Aad buu mahadsan yahay garyaqaan Cabdalle. Innagoo xilli kulul oo qadaa joogno soona koobi doona, haddana waxaanu yeedhayaa xogayaha siyaasadda ee xisbiga Waddani, aqoon-yahan Maxamed Abiib. Soo dhowow, tafadal Maxamed.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadle. Runtii halkan garyaqaankii ugu horreeyey baa ka hadlayo ay tahay oo ina fahamsiiyey sharci ahaan meelaha uu ka jabay heshiiskan. Runtii anigu ka Maxamed ahaan laba qodob baan focus garayn doonaa. Nasiib darrada dadku haddii ay kala aamin baxaan, haddii uu walaalka aad ka aamin baxsan tahay oo uu suba kuu soo wado, waxaad ka baqaysaa inuu susaaco kuu soo laaqayo, mama aaminsanidi, waar iga joogu baad odhanaysaa. Waxayna baday cabsi iyo kala aamin bax bayna baday. That's why dadkii lababa u kala jabay. Qolo iyagu iska idhaahda wixii ka soo baxaa xukuumadda haddamabay akhriyin, haddamabay arag, haddamabuu soo gaadhin, waxay wadda xukuumadda oonu taageersanahay. Qoladaa waxaa la yidhaha waji kumacaash. Tiimkii kale danta ummadda inay ilaaliyaan isku dayay, innagii laftiinni intay cadhadii naga badatay, inta badan inaan wixii dooxno gunteeda u dhaadhacno amaba aan sugno wakhtigeegii, waan ka hor dhacnaa, ama marka layna weydaariye qasab laynagu mariyo waan ka hadhnaa, sida tii haamahoo kale shalay intuu macalgolihii shacabku diiday. Ma cid baas weydiisoo garatay dambe? Waa maya. That's why ninkii shalay taa ku marsiiyey wuxuu aaminsan yahay maanta heshiiskaasi ama ha jabnaado ama ha qurux badnaado, dalka dan u haado ama yaanu ahaanin, inuu ku marsiinayo aaminsan yahay. Sida caadigeeda qofka xaakimka aan ku qanacsanaynin xukunka kuma qanco, xataa hadduu xalaal yahay. Oo nimankaas 60 sannadood beenta inoo sheegayay hadday heshiis smooth ay noo keenaan, waan hubaayo inagu qancin kari maayaan. Waayo nin baa waxa la yidhi beentaada hor runtaada dambe dishaayo. Waraabuu qayli, waa waraabe, waa waraabe, waa waraabe. Bulshadii magaalada u gurmatay, waa la soo waayey. Maalinta dambe waraabii dhabta u yimido, waa waraaba, waraaba, waa sheekadiisaba ninkii calay waraaba. Tii baan ka baqayaa inay meesha ka dhacdo. Sida caadiga ah marka laga hadlayo heshiis waddan aan la aqoonsanayn lala galo, garyaqaanku sharciyan buu sheegay, laakiin in political marka laga hadlayo heshiis dad aan la aqoonsanayn marka lala galo, noocu ama ha kugu jiifo ama yaanu kugu jiifine, intaan bulshada maxaa uga dana aynaanu degin, sidiisaba wax la dhahdaa waa aqoonsi. In principle waa aqoonsi. Daliilna waanu hayaa. Dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lala dagaalamay ee gaala la dagaalantay, dowladdii xilligaa ugu weyneyd ee Quraysh ay hogaaminaysay ay la dagaalantay ee ummaddii islaamka soo geli lahayd laga hor joogsaday islaamka, maalintii uu sulxul Xudaybiya galay, heshiiskii Xudaybiya sanadkii lixaad ee hijriyada, Nebi Maxamed asxaabtiisu aad bay uga soo horjeestay heshiiskaasi. Laakiin wuxuu yidhi waa balukaasi Cumarow. Cumaroo aad ula dooday, wuxuu ku yidhi: Cumarow, waa runta, xaq baa Ilaahay igu soo diray, waxaan wadaana waxa, laakiin maanta aqoonsi loogu dhow, dadkiina maantay diinta soo geli doonaan. Waar heshiiskaasi haddii aanu nimankaa inagaga soo hagaagin duufaanta ee wax walba xafiiltanka gelinaya ee hebel ku-xumaynta wada, hadduuna inagaga soo hagaagin, waxaan hubay qarankan inuu aqoonsigii albaabka u garaaci lahaa noqon lahaa. Laakiin nasiib darro xukuumadda Siilaanyo ee wakhtigeegii dhacay ayaa lumisay ayaa qaba. Intaa waxaan ku darayaa hal qodob oo kusoo gabagabayn doono. Heshiiska kani halka yaallaa maanta waa hordhac. Waxaynu ka warqabnaa in qoladii xukuumadda hawshaan ku howlanay ay tegeen, ku maqan yihiin Dubay. Heshiiskaasina wuxuu u baahan yahay inaynu isha ku hayno, xogogaal bay u baahan tahay, qof shaqada garanaya u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay intayna shaqada investmentka iyo maalgelinta kulihii inay il gaara ku hayso arrinta oo maad aragtay. Golaha wakiiladana waxaanu u soo jeedinaynaa inaanu heshiiskaasi heshiis saameyn dhaqaale oo nololeed dadka ku yeelanay inuu yahay, inay u diyaargaroobaan cilmi ahaan, fikir ahaan, oo ay dalbadaan khubaro ka jeegaraysa oo ka akhrida oo ku caawisa oo ku garab gasha in heshiiskaasi si fiican loo fahmo oo aanu iska noqonin wax inta layska keeno ama gacanta layska taago layska raaco ama inta gacanta layska taago layska diido. Kaasna golaha wakiilada fariinta u diraynaa.
Ugu dambayn, marka laga hadlayo arrimaha maalgashiga, haddaan iska idhahdaan waan iska diiday, midna iska idhahdo waan iska raacay, labadooda beenaaleyo baan. Waxaa loo baahan yahay xeeldheerayaal dhaqaale, xeeldheerayaal siyaasadeed. Waxaa la rabaa ninka wasiirka ah oo markuu Sacad Cali Shire warka soo fadhiista faa'iidadaasaa ku jirta uu leeyahay inuu keeno oo daliilkiisa iyo burhaantiisa la yimaado. Nin la doodi kara oo aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba og baa la rabaa. Waxaa intaa dheer oo meesha tan aan lagama maarmaan u ah, ilma adeerayaalo weynu sugnahay, nimankan waxbay nooguma kala qarsoona. Waxaynu ma dhaafsana reer hebel ku xumee, ma dhaafsana hebel ku xumee, ma dhaafsana xafiiltan iyo qolne ma dhaafsana. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha iyagii oonu ku qirsanahay, waxaa tahay odaygii noogu daada weynaa. Mudane madaxweyne, haddii aad dekadda Berbera aad horumariso, maalgashi caalami aad u hesho, ma aad horumarin dekadu Ciise Muuse leeyahay, waxaad horumarisay dekadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dheefsan doona dadka reer Somaliland baa dheefsan doona. Haddii aad wareejiso oo adoo qof ku xumaynaya, adoo qolo ku xumaynaya, adoo cid gaara ku xumaynaya aad dekedaa wareejisana, ma aad wareejinta deked qolo gaaray leedahee, waxaad wareejisay deked ay leeyihiin dadka reer Somaliland ee daafaha xuduudda Somaliland ku jira. Ogow, haddii aad sidaa yeesho, waxaad wiiqday caloosha cudud ciidan iyo military oo dadkan ay ku nabadgeli lahayn baad wiiqdo. Ciidan lacag laan ma shaqeeyo. Waxaad wiiqday miisaaniyad aad noo sheegtay inaad kordhisay, ayaa tiri bay bay 6dii sano markay dhammaaday waxa maa kordhine, dib baan usoo dhigo, waa beentayo taas ahayd baad tiri, oo tiina waad beeninaysaa oo miisaaniyaddayda sanduuq carabeed bay ku dhici haddii aanan dariiq saxa oo hufin aanad marin. Sidoo kale waxaad noo sheegtay oo been noqonaysa in shalay haddii aad ka dagaalanto ay dhabkaa tahay inaan dalkan lacagtiisa lagu ciyaarin, haddii ay dhabkaa tahay inaan dekedaha dalkan dad kale adeegsan oo dad kale aanay u shaqaynin, haddii aad ka dagaalantay inay dadkani waxooga isku filaansho ku gaadhaanna oo dekedaa sifo sharciga waafaqsan waxaan ahayn aad ku wareejiso, halgankii aad noo sheegaysa.